Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada kanaalkiina Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page oo aad uga barateen warar sports oo xaqiiqda ku salaysan, mar walbana ku dadaalo inuu idiin soo gudbiyo wararka ugu dambeeya ee sportska. Maantana runtii aad u xiiso badan. Waxaa laidinka doonaya keliya waa inaad ku xirnaataan oo aadan seegina wararka. Subscribe-ka, commentiska iyo share-ta waa dhankiina. Haddana aan u gudagalno barnaamijkeena. West Ham ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay weeraryahanka Sassuolo Gianluca Scamacca. Dalabka ayaa la fahamsan yahay inuu ka badan yahay 40 milyan oo euro, iyadoo Sassuolo qiimihiisu yahay 50 milyan oo euro. Wadahadallo wanaagsan ayaa u socda naadiyada. West Ham ayaa weli xiiseynaysa weeraryahanka Chelsea Armando Broja, waxaana weli furan wadahadal u dhexeeya kooxaha. Ciyaaryahankii hore ee Chelsea Di Matteo ayaa yiri Sterling, Koulibaly waa saxiixyo cajiib ah. Tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa doonaya ugu yaraan laba saxiix oo kale oo uu kooxda kula soo wareego daafaca kooxda Sevilla Jules Kounde. Laacibkii hore ee Chelsea Roberto Di Matteo ayaa taageeray xukunka Thomas Tuchel, wuxuuna sheegay in aad uu ula dhacay saxiixyada ay kooxda ilaa hadda sameysay Raheem Sterling iyo Kalidou Koulibaly. "Waa ninka ugu fiican ee qiimeyn kara waxa ay Chelsea u baahan tahay iyo waxa ay kooxda u baahan tahay," ayuu Di Matteo u sheegay Sky Sports News. "Waxaan qabaa in labada saxiix ilaa hadda ay ahaayeen saxiixyo cajiib ah, laba ciyaaryahan oo heer sare ah, ciyaaryahano tayo sare leh. Sterling wuxuu furi karaa difaacyada wuxuuna noqon karaa hanti weyn. Koulibaly waa ciyaaryahan aad u farsamo badan oo dhexda ah iyo jir ahaan. Wuxuu yaqaanaa sida looga ciyaaro dhabarka, sidoo kale waa hogaamiye wanaagsan." Napoli ayaa ku dhow inay la soo wareegto beddelka Koulibaly. Saraakiisha Napoli ayaa ku sugan Istanbul iyaga oo dhammaystiraya saxiixa daafaca kooxda Fenerbahce ee Turkiga ka dhisan Kim Min-jae. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ahaa dooqa koowaad ee ay ku bedeli lahaayeen Kalidou Koulibaly, kaasoo Chelsea ugu biiray heshiis 4 sano ah isbuucii hore. Napoli iyo Rennes ayaa labadoodaba dalab 20 milyan euro ka gudbiyey 25 jirkan. Saaxiibayaal, wararkeenii ugu dambeeyay ee maantana soo gaaray intaas ayay noogu eg yihiin. Wax walba soo kordhana kala socda, mar walbana ku xirnaada Alnaqaaya Media YouTube iyo Facebook page-kaba oo si degdeg ah idinkugu soo dhigi doono wixii na soo gaara. Waad ku mahadsantihiin sida wacan ee aad noola socotaan.